Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa sheegay in xeerka golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen uu hagraday 8 degmo oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa kaloo uu sheegay in xeerkaasi gobolka Awdal uu dhaxal siinayo wixii uu horay u ahaa wax ka duwan.
Xeerkaasi gobolka Awdal wuxuu dhaxal siinayaa wixii uu ahaa wax ka duwan. Waxaan maanta idiin sheegayaa war aan cusub oo aan weli la idin siin. Xeerkaasi waa gobolka keliya ee xeerkaasi ka reebay 15 xildhibaan uu ka reebay. Gobolka Awdal waxaa laga dooran jiray afartiisa degmo 64 xildhibaan baa laga dooran jiray. Laakiinse xeerkan cusub, doorashada cusub ee soo socota, reer Awdal wuxuu xeerkaasi ka gooyey 15 xildhibaan. Waxaanay ku geli doonaan 49 xildhibaan bay ku geli doonaan. Waa nasiib darrooyinka maalin walba wax la sii goynayo. Ma garan karayo waxa marka gobollada kale wax u kordhayaan ee xeerashu wax u kordhinayaan, xeerka la sameeyaaba Awdal wax uga gooyo. Tusaalehaan, xeerkani markuu gobolka Awdal 15 xildhibaan ka gooyey, gobolka Hargeysa wuxuu u kordhiyey 18 xildhibaan. Gobolka Saaxil wuxuu u kordhiyey 9 xildhibaan. Gobolka Togdheer wuxuu u kordhiyey 1 xildhibaan, halka gobolka Soolla uu 6 xildhibaan ka gooday, gobolka Ceeri Gaabana 4 xildhibaan ka gooday. Waa sida lagu geli doono doorashooyinka soo socda. Waxaa haddaba nasiib darradu tahay dadkii lalahaa qayliyay intaasay lahaa waxbaa naga maqan, in maanta 15 xildhibaan xeerkaasi ka gooyo. Xeerkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdina waxaa soo ansixiyey golaha wasiirada Somaliland, kabacdina baarlamanka ugu dambeeyey baa daraad ansixiyey. Intaa meelooduu maray reer Awdal wax alla wuxuu damqaday oo yidhi war dadkaasi way cabanayeen, 15 iyoynaan ka sii goynin ma jirto. Ninka maanta ila degmooyinkaasi dhiibay ahaayeen oo horaa loo magacaabay. Xeerkan laftiisa waxaa ku xusan degmada in la qiimayn karo 12 bilood gudahood, oo la qiimayn karo dakhliga ay soo saarto, oo la qiimayn karo baaxadda dhulka ay ku fadhido, oo la qiimayn karo bableyshanka dad ay haysato, la qiimayn karo resourceskeega. Maxaa loo qiimayn waaye marka la leeyahay D taasaa ku jirtay? Maxaa loo qiimayn waaye? Degmada Dila D bay ahayd, madaxweyne Cigaal baa magacaabay. Maanta inay C u gudubtay ama B u gudubtay ahayd, laakiin iyadoo tiina aanay gudbin in annaga wax naga sii go'aan oo gobolka wax ka sii go'aan waa nasiib darro weyn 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 oo reer Awdal ku kooban. Waxaan se la yaabanahay xeerkaasi inta meeloodu soo marayba reer Awdal way joogeen, golaha wasiirada way joogeen, baarlamanka way joogeen, markii la soo dhiraandhirinayna way joogeen, wasaaradda arrimaha gudahana reer Awdal kulley arxandarro unbaa ka dhexaysay. Ma qabo duruufaha taagan iyo wakhtiga xeerka la ansixiyey ee halka la mariyey ayaa wax reer Awdal qabtaan ahayn. 15 xildhibaan una ka go'aan, gobollada kalena ha u kordhaan 18, oo markii Hargeysa 72 lahayd bay maanta 90 ku galaysaa, 90 ay ku galaysaa, halkay Awdal lahayd 64-na 49 bay ku galaysaa. Waa xeerka cusub ee la ansixiyey, laakiinse taasi reer Awdal bay u taallaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Waraabihii hasha gaari waaye daba carare wuxuu yidhi saddex shay buu ka calaacalay. Wuxuu yidhi maanigaan roorayn buudhi, ma raadka ayaan ku joogo iyaan raadkii ahayn, ma rubadda laga googi baan run ii sheegayn buudhi. Reer Awdal maanta iyagu xaalkoogu halkaasu marayaa. Intaasaan hadalka kusoo.
Gudoomiye, haddaynu dib ugu noqono xeerka gobolka Awdal ati wax badan ka gooyey. Gobolka Awdal miyaynu kala sidnayn gobollada kale maadaama la dhimo tirada xildhibaanada ee golayaasha deegaanka, mise waxaa dariishaada ay ku qotan tahay maadaama degmooyinkii ay sidooda yihiin gobolka Awdal waxba ka go'ay?
Waa runtaa, gobolka Awdal waxaa ka go'ay 15 xildhibaan oo golayaasha deegaanka ka go'ayo xeerkani ka goynayaa. Waxay ahayd degmooyinkiisii Boon ahayd ee Quljeed ahayd ee Idhan ahayd ee Calixaydh ahayd ee Xeegu ahayd in la soo qiimeeyo, in guddi loo saaro, in la soo eego degmooyinkaasi inay dhii u qalmaan iyo inuu qalmin. War ma meesha jeelkii ma dheeraaday degmay layahay dhiiya ayaa waxaa lay leeyahay Boonna dhii ma noqonayso, degmadii Boonna dhii maaha oo ma gaadhayso. Meesha lay leeyahay Cadaadle iyo Dacar Budhuq Baa D noqotay baa layleeyahay Quljeed ma noqon karayso. Meesha layleeyahay Allay Baday baa degmaa baa layleeyahay Garbadadar degmo ma noqon karayso. Dhiya wax laga sheekayn karayo waxa maanta waddanka Somaliland ka taagani maaha, khaasatan xukuumaddan wax laga warrami karaya adeerkay maaha taasi.
Gudoomiye, bal si ay u fahmaan shacabka gobolka Awdal inay wax weyn ka go'een oo degmooyinkoodii hoos loo dhigay tirada xildhibaan laga soo dooranay guud ahaan gobolka Awdal, bal degmo kasta mid mid inoogu qaad inta ka goday xildhibaan, inta xildhibaan ka goday.
Degmada Boorama waxaa ka goday 8 xildhibaan, 13 xildhibaan bay ku geli doontaa, dalkay kala siman tahay. Laakiinse degmooyinkii ka degmo kastii oo ay ahayd oo Boorama, Gabiley way ka go'day, Hargeysa 8 way ka go'day. Degmo kasti waxa lagu soo kabay degmooyinkii kor u hayd ahaabaa D laga dhigay oo D loogu soo dallaacay, halka ay xildhibaanadoodu iska buuxiyeen gobolka Hargeysa waa halkaa Awdal la degmada Dilo oo keliya wax oo hore D u ahayd un lagu soo daray. Waa taata maanta 15 xildhibaan oo golaha deegaankii ay ka gu'i doonaan doorashada soo socota.
Gobolka Awdal waxa uu leeyahay xildhibaano ku jira baarlamaanka Somaliland, way ka doodi karaan, cabashi ka gudbi karaan, golaha guurtida u gudbi karaan. Maxaa is leedahay ay u hadli waayeen xildhibaanada kasoo jeeday gobolka Awdal markii gobolka Awdal daadka la raacinayay ee xildhibaanadoodii hore ay u lahaayeen in laga sii jaray?
Wallahi taa iyada weydii, iyaga weydii, iyaga weydii wariye.
Axmed Diiriye Ciirtire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.